John Pedro oo la hadlay ESPN Brazil waxa uu yidhi: "Waagi hore waxaa jiray ciyaartoy heer caalami ah sida Ronaldinho, Ronaldo iyo Romario. Ilaa haddana waxa ay leedahay Brazil ciyaartoy sidaasoo kale ah. Vinicius Junior oo jooga Real Madrid iyo Barcelona Raphinha oo jooga iyo aniga iyo Aston Villa oo jooga Chelsea. Lionel Messi iyo Kylian Mbappe ayaa waxay haystaan fursad ay ku noqon karaan xagaagan gooldhaliyaasha ugu sarreeya koobka adduunka, waayo weli waxa ay ku jiraan ciyaarta. Miroslav Klose ayuu ahaa ninkii horey u hogaaminayay gooldhalinta koobka adduunka. Lionel Messi waxa uu leeyahay 13 gool, halka Kylian Mbappena uu leeyahay 12 gool. Yaa jebin doona rikoorka koobka adduunka labada nin? Doue ayaa dhaliyay labadiisi gool ee ugu horeeyey xilli uu ciyaaraya xulka Faransiiska national team, iyadoona lagu guda jiray ninkan ciyaaraha koobka adduunka ayuu wuxuu sameeyey 17 gool oo caawina xilli ciyaareedkan. Kai Havertz ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay national teamka tan iyo 2024-tii, xilligaas oo kulanka ay la ciyaareen kaga badiyeen Ghana 2-1. Waxa uu seegay 10 kulan dhaawac soo gaaray ka hor inta uusan soo laaban bishan. Aurelien Tchouameni ayaa loo arkaa ciyaaryahan aan la taaban karin markay joogto projectiga Real Madrid. Inkastoo ay danaynayaan kooxo waaweyn ciyaaryahankan, laakiin sida ay warisay Mega, ciyaaryahanku beec maba ahan. Bernardo Silva ayaa qorsheynaya inuu ka tago xagaagan kooxda Man City isagoo ah ciyaaryahan free ah oo xor ah. Bernardo waxa uu dhammaanayaa qandaraaskiisa bisha Juun, wuxuuna indhaindhaynayaa suuqa. Kooxo badan ayaa durbana dalab soo dhiibanaya, laakiin asagu xagguu aadi doonaa? Laakiin ninkan waxaa la leeyahay go'aankiisu waxa u janjeeraa inuu ku biiro koox cusub, weliba isagoo ugu biiri doono si free ah. Adiga ahaan kooxdee ayaa isleedahay wuu ku habboon yahay Bernardo? Carlo Ancelotti waxa uu taagan yahay ma ahan kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyo inay koobka adduunka ku guulaysanaysa ee balse waatan goolasha ugu yar laga dhaliyo.